اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. ثم الصلاة والسلام على نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. إخواني في الله، waxaynu ka sheekaysanaynay, waxay ila tahay wax fara badan inaad ka soo dheragteen haddaad jamaacada masaajidka Tawxiid ama markaska Tawxiid aad tihiin. Culummadii Soomaaliya ugu xoog badnayd 90% inaad hesheen bay ila tahay. Anigu marka waa ka leexday laynkaas oo waxaan iskaga yara leexday bal waxyaalo taariikha oo ummaddu hadday ummad tahay inay wax ka og tahay, balsay soo ahaan jirtay iyo waxyaalihii ay soo martay iyo waxay hadda tahay. Waa waxa laiskaga yara baahan yahay, maxaa yeelay dadka hadda da'da yar oo cimrigiisu ama 30 ama 40 agagaarkaas ah, waxaa laga yaabaa inay iskaga dhex dhasheen nicmadan iyo barwaaqadan iyo waxaan aynu maanta ku dhex jirno oo nicmo la soo koobi karo aan ahayn. Nicmat liimaan waalislaam nicmo si hooseysa ma aha. Ninkii ka qada oo shaydaan iyo naftiisa ay ka qadiyeen waa gooni, laakiin waa nicmo aan la soo xusi karin weynaanteeda iyo ummaddan waxa ay soo martay. Xalay waxaynu ka sheekaynaynay wakhtiyadii hore oo ka horreeyey qarnigii hore oo aan soo dhaafnay, sidii loo noolaa. Nolol waxay iska ahayd xaqiiqdii nolosha hadda meelahaadkan dadka ku nool oo qoramoojo iyo la yidhaaho oo kale oo dhac iyo dil iyo boob iska ah, magacaas unbaynu xubaarsanayn oo Ilaahay fadligiisa ku yimid oo isaga naftiisa sidii uu ku yimid aan la garanaynin. Walaakiin laa ilaaha ila Allah oo kelima culus ah baa dadku sheegtay. Muslim istislaam ma jirin, walaakiin muslimka magaca la yidhaaha naftiisa qiimo weyn ku fadhiyey, kaasay sheegatay ummaddan Soomaali la yidhaaho. Qarniyaal badanna ku soo jirtay arrintaasay soo socotay. Waxaynu soo sheegnay in ay maaragtay fatrooyin kala duduwan lasoo maray, fatarkii u dambeeyeyna ay ahayd xilliyadii isticmaarka iyo gaaladu ay yimaadeen oo ay soo abuureen waxyaalo cusub oo markaa dadka una garanaynin. Jahligu wuxuu iska ahaa mid iskorsaar ah oo iska badan, maxaa yeele dadka lama tacliiminin. Sidaynu sheegaynay, waxaa lagu yidhi tawxiidsada, Ilaahay waa mid. Diime horena dadku ma soo gaadhin oo diimihii labada ahaayoo Injiil iyo Towreed, labadaa kutub midkoodna dhulkan uma soo gudbin oo dadka ma ayna aqoonin, oo qaaraddanay iska joogeen oo arigood iyo geelooda ku raacayeen, isku dhacayeen oo isku dilhayeen. Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa caqli iyo ragti kollaba ilama aha e waxay ku gaadhay tawxiid ay wada qaateen, ay sheegteen inay muslim yihiin oo gaalka naceen. Waa qiimo weyn inuu qofku naco wix Ilaah nacay, waa wax weyn. Walaakiin waxaynu nidhi kelimada wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin baa nebigu loo yidhi, korkaaga waxaa ah inaad dadka gaadhsiiso gaadhsiin cad. Gaadhsiin cad maxay noqonaysaa markaa? Gaadhsiin wuu soo gaadhsiiyey, wakaa la qaatay tawxiidkii. Walaakiin tawxiidkii la qaaday qof kastaba ha keeno, si kasta ha ku yimaado, walaakiin balaaqa cad oo bayin ah oo dadkii loo sheegay waxa laga rabo. Tawxiidkii haddaad qirtay, maxaa lagaa rabaa? Sida dad badan hadda maantaba u nool yihiin oo leeyihin anigu muslim baan ahay. Haye, maxaa muslim miyaa tahay? Ha, oo maxaad qabataa? Ma macno ma leh, waa iska qayilayaayo anigu maaragtay waxba ma jiraan, de waa iska de muslim baan iska ahay, iska noocaas oo kaleeto, xayaato xayawaan ahoo kale way iska jirtaa hadeerba. Walaakiin dadka maanta jooga maga arrintii isbeddel baa yimid. Waxaynu soo joognay iyada oo dunidu iska tahay dariiqooyin iyo niman qubuura caabudaya oo dawaafaya ay qabsadeen oo culummo ka noqdeen. Waxaynu soo gaadhnay inaynu aaggaas sidii loo soo socday sabciinaadkii mar la joogo oo arladii niman kacaan la yidhaaha ka dhasheen oo askar ah ee shuuciye iyo cilmiya wax la yidhahay qaateen, shuuciye cilmiya, itaabsi ama i aragsi, ilaahba ma jiray bay la soo baxeenba. Subxaana Allah. Arrintaa gudaheedii marka waa waxaa soo baxay Ilaahay dee kolkii ay wax dhacaan Had iyo jeer waxaa la yaqaana markii ay awal dadku habaj buu iska ahaayo, waa iska socday, diinna lamama garanaynin weyn, laakiin waa la tawxiidsanayo, muslim baa iska ahaa, qur-aanka waa la akhrisanayey, fiqiga waa la akhrisanayey, lama raacaynin. Fiqiga waa la macnaynayey, laakiin lama raacaynin. Culimmaduna waxay odhan jirtay xilliyada anigu dhallinyaradii markaas masaajidda iyo joogjoogto fiqiga akhrisanaysa, culimmada waaweyn oo marka wax noo akhriso fiqiga taqaana, war sheekh waxa waa maxay haddaad tidhahdo, waxay dhihi jireen annaga diinta waa ku dhalanaaye kuma dhaqanno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa ku dhalanaa kuma dhaqanno. De markaa diin miyaa halkaasi taalla? Geel baa la soo dhacayaayo, nin wadaadaa loo keenayaayo, waxaa laleeyahay noo xalaale, waanu ka soo dhacnay meelahaas iyo ree hebele. Intuu dhowr xabo kala baxo xaggaa geysto, waa odhanayaa dhulka xariiqo, waa xalaale, qaybsada, waa haniimo. Caruur baa laga soo dhacay, goob baa laga soo dhacay, masaakiin meel fafadhidaa laga soo dhacay, lasoo ceydhiyey, waa xalaaleyna. Markaasa waxaa loo bixiyey sheekha xukmiyey oo xalaaleeyey. Way soo socotay, dhawaan bay anigaa soo gaadhay. Marka kolkii xukunka hore oo iska miskiinka ahaayoo aan waxbana diinna kuu kordhinaynin oo iska gaaladiisa iska raacraacsanaa, diintaada haddaad wadatan aan dan kaa lahayn baa laga soo gudbay. Marxalada caskariga baa loo soo gudbay oo shuuciyada qaadatay. Hal iyo jeer markaa addoomuhu ay damcaan inay Ilaahay macnaa diintiisa ka hor yimaadaan, Ilaahayna hiiladiisaa soo degdegtay inuu soo hiiliyo oo soo galo halkaa. Waxaan odhan karnaa diin ka horreysay duqaas, qoladaas askarta ah oo la sheegi karo oo lagu dhaqmayey ma jirin. Magaca wuu iska soo jiray isagoo weligiis, qarni walba waa soo taagnaa. Wax diin ka hor yimaado iyaga ka horreeyena ma jirin. Diin ka hor imaadka muxuu dhalay? In diintiiba ay caddaato, balaaqi mubiinka ahaa in la gaadho. Waxaa soo kacay oo arrintaa bilaabay waxay markii xilliyadii isticmaalku tegey kabacdii dad arday ahoo yaacay oo badhna Sacuudiga aadeen, badhna Masar aadeen baa soo noqday oo jaamacada ka soo baxay oo aqoon rasmi ah wata. Ilaa waddanka aqooni ma jirin, kitaabka qur'aanka ah iyo xadiiska midna lama hoos looma eegeynin. Arrintaasi waxay dhalisay markaa in nimankii yimid ay bilaabaan dacwo iyo diin, dadka inay waxbaraan. Laba firqay ahaayeen. Firqo waxay ka timid Azhar iyo xagga Masar, itijaah bay qaadatay. Firqana xagga Sacuudiga ka timidoo taa nooc jidkaas jid ka yara duwan. Labadaba diin bay fidinayaan xaq ah, qur-aanka iyo xadiiska bay akhriyayaan, walaakiin aadamigu dee qaababka iyo waddooyinka uu kala maraa kala yara duwan. Qolo waxay u arkeen horta maba aynan ahayn xor ay xornimo ay maaragtay intay masaajid fadhiistaan kutub waaweyn ku akhriyaan umaba suuroobaynin. Meelo laalaaba iyo xafiisyo iyo meelo guryo yaryar iyo waxaas wax ku akhriyi jireen. Oo waa qolada xagga Sacuudiga ka timid oo iyagu waxay dagaalkoodu wuxuu ku aadanaa in tawxiidka la saxo. Ilaa tawxiidkii baa meeshan ka maqan oo maanta haddaan tawxiid jirinna waxba ma mar haddii Ilaah iyo khayrkiisa la wada baryayo, Ilaah iyo awliyada Allah la leeyahay, Ilaah iyo awliyadaa ku dhaartay la leeyahay, Sheekh hebelow sidaan sheegayna xalay waxaa isii, haddaa ay siisana anna xoolaan kuu qalayaa, oo dadkii asnaam ay caabudayaan. Asnaamtu dee waa un nooca wax sanam la yidhaho, wax nooc gooni ah ma aha. Waxa la caabudana waa isku darajo sidaynu wada naqaan. Haddaad nebi caabuddo iyo haddaad shaydaan caabuddo labadaba waa khalad. Kanaa weli ah iyo kanaa nebi ah iyo kanaa malag ah midna ma jiro. Ilahay wax uu ogol yahay in lagu soo laro ama isaga lala caabudo ama isaga wixii uu lahaa lala wadaajiye ma jiro. Maxaa yeelay waa khaaliq iyo makhluuq. Marba haddaad makhluuq tahay darajadaada hoos bay u dhacday, darajaad leedahay iyo jid lagu raaco. Ilaahna darajadiisa caamka ah oo isagu iska leeyahay, koonkan abuurtay, maamulayo, isaga hadhow loo soo noqonayo, cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya mulkan wa khalqan wa tadbiiran buu uleeyahay. Mulkan buu uleeyahay, mulki xaqiiqi ah buu uleeyahay. Innaga mulkigeenna muxuu yahay? Daartaa hebel baa leh, been la weeye. Muxuu leeyahay? Ku meelgaar buu uleeyahay. Maalin ka bacdi waad maqlaysaa bakti oo laga qaad daartii oo ummad kalaa boobtay. Waxaad maqli jiray Soomaalida tirahda ma guurto, beer iyo guri baa fiican. Xaggee joogaa guri iyo daar? Qof dhimanaya muxuuba leeyahay? Maxaa u soo jooga? Geeri baa ag taagan. Subax walba waagi baryo waa loo imanayaa, waxaa waa cusub baa baryey. Markaasuu leeyahay anigu khalqi jadiid baanahay, kuguna soo noqon maayo, waxaad ii dhiibataan kaa geynaya, waxaad igu siiso maanta ood ii dhiibto waa kuu haynaya, waa camal saalix waxaad siinaysa, wax kale ma siinaysa. Marka saa darteed kolkii arrintii ay halkaa martay, Nimankaasi kutub bay bilaabeen. Nimankii xagga Masar ka yimid, ninkii ugu caansanaa, raxmatullaahi tacaala caleyhi, Sheekh Maxamed Macalin baa kitaab ka bilaabay masaajidka Qaadiriyada ay fadhiday oo geela lagu qalan jiray oo awliyada lagu caabudi jiray. Wuu iska dhex fadhiistay, kitaabkii tafsiirka ahaa buu bilaabay. Xilligaa ka hor tafsiirku waa yaalay, saasuu u saaraa kitaabka Qur-aanka halkaa, waana la akhriyahayey. Ramadaanadana wadaad baa soo fadhiisanayay oo saa u dulmari jiray kitaabka Qur-aanka ah, macnaa laga qaadanayay iyo wax lagu xisaabi jiray iyo waxba ma jirin. Kitaabkii kolkii ninkii uu akhriyey, ma taabanaynin dadka kan isagu qaabka uu shaqaynayey, dadweynaha kan suufiyada iyo cubaadul qabuurka dadka ah waxba ma taabanaynin, waxba kama sheegaynin. U ogaa in meeshu ay khatar tahay, hawshiisuu iska watay. Markii uu kitaabka bilaabay, mise kitaabka si aan horay loo arag buu u akhriyahayaa. Yaa masaajidda jooga? Anigu xertii masaajidda joogtay baan ka mid ahaa, xerihii xilligaas fiqiga akhrisanaya, masaajidda joogay, manaaqibka iyo mawliidka iyo halkaa ku cambuulaysanayo, iska aagaa sidaa u noolaa baan ahaa. Kolkii uu masaajidkii ninkii yimid, mise Qur-aankii wuxuu u akrinhayaa si aan sidii la yaqiinay ahayn. Aayaadkii buu fasirayaa, ku dheeraanayaa, ku celcelinayaa. Wuxuu sheegayaa aayaadkan waxa ay ka hadlahayaan, waxay amrahayaan, waxay diidayaan, in la qaato, in lagu dhaqmo yuu hadlahaya. Arrintana arrin jirtaba ma aha, lagama arag weligeed Soomaaliya diin la raaco. Waxaa masaajidii soo galay oo nagu soo biiray xertaan reer baadiyaha ahayd oo geela ka soo carartay oo masaajidda joogtay, niman reer magaal la yidhaaho. Waryaa, war ninkani sida wax u akhriyaya waa si aan horey loo arag, aan ka faa'iidaysano. Dadkii markaas waxaa ugu darajo sareeyey secondariga darajada la yidhaaho iskuullada, jaamacadeed ma jirin xilligaa, waa dhowr iyo toddobaatankii, wixii 70-kii 70-kii ka dambeeyey weeye, kowdiisii, labadiisii, saddexdiisii, afartiisiina jariimada ugu weyneyd baa dhacday. Dadkaasi masaajidday ka soo buuxsameen iyagoo buug iyo qalin wata, oo annagu dee waa dhegaysan jirnay une wax qorahaya. Kelimada Soomaali baa markaas hirgalay oo la yaqaana oo iskuullada lagu soo dhigtay. Kelimo kasta oo macnaheeda ay fahmi waayeen Carabi ah, hoostay ka xariiqayaan oo Soomaali bay ku dhigayaan. Waa niman dad yar yar ah. Dadkii waa yaabnay, war waxa kan maxay ahayn? Ciyaala suuqa reer magaalka ah, masaajidda laguma arki jirin, maxay ka soo dooneen? Masaajiq masaajidka meel fadhiistaa la waayay. Arrintii saa iyadoo ku socota oo ay arrintii isbeddel dhacay, sheekhii marka waa uu wadaa kitaabkii. Nimankii culummada ka ahaa, ilaa masaajidka culumaa haysataa waaweyn magac lahoo weligood kusoo shaqay soo joogi jiray, oo u dhiibay sheekha, u ogolaaday inuu meesha wax ku akhriyo. Culummadii waa isweydiiyeen oo kitaabkii dhanna waa kala macaanaaday oo wuxuu noqday wax macaan oo la dhadhamaya. Dee awal ma dhadhamaynin oo dee innagabana lama hadlaynin. Marka hadalkoodii koowaad wuxuu noqday oo kaalay oo shiikhu sida kale waa u fiican yahay, Qur'aanka Yahuud iyo Nasaare ku soo degay muxuu annaga iyo mushrikul carab muxuu annaga noogu soo duuhayaa oo noo leeyahay raaca oo ku dhaqmo oo kan oo kan u leeyahay ileeno oo annaga nalama hadlayo way Qur-aanku. Mar hadduuna kula hadlaynin, maxaa idinka dhexeeya? Isku dadba waxba calaaqada idinka dhexaysa maxay tahay? Calaaqada idinka dhexaysa waxay inuu kula hadlo, amarna ku siiyo, amarka waxna kaa reebo, waxna kuu diro. Taasay ahayd calaaqada keliya oo idinka dhexaysay. Hadduuba kulaba hadlaynin adiga oo yuu la hadlayaa ma garanayno. Carab, Yahuud iyo dadkaa hore uu la hadlaya iyo qisaskii hore iyo waxaasuu sheegaya. Annaga shaqa inaguma, annagu fiqigaas iyo diinno ah yaa inaan raacnaan laga rabaa. Calaacalkii koowaad buu noqday ee culimmadii leeyihiin ninka kani si kale waa u fiican yahay, laakiin balaayada jirta waxaa weeye annagii buu Qur-aanka dusha naga saarayaa. Annagu muslim baan nahay, muxuu dadkaas hore oo balaayada ah baa Qur-aanka ula hadlayaa, muu dadkaa dusha ka saaro? Ninkii wadaadka ahaa hawshiisii waa sii watay, aad baa dadkii ugu soo xidhmeen. Halkaasaa waxaa ka yimid bilowgii isbeddelka ka socda markaas dhacay oo saxwa islaamiya wax la baxday, arrinta la baxday soo toosidii dadkii islaamka ahayoo hurday. Saxwa macnaa waa qof soo kacay, jiifay oo hurday ka soo booday. War islaamku muxuu yahay? Isweydiin weeye. Waxaa la islaamku muxuu yahay? Waa markii koowaada la yidhaaho, macnaa dadkaas Soomaalida oo muslimka soo ahaa intaasoo qarni, waa marka koowaadoo la yidhaho Qur-aanku idinku idinla hadlaya, waryaaya raaca wuxuu idin amro, ka taga wuxuu idiin diido. Adigu arrintii arrin waxay noqotay Ku cusub waddanka, meelo badan baa layskaga yimid. Kitaabkii sheekhi waxaa loo noqday arday meel istaagaa masaajidka la waayo. Kacaankiina waa laba dhachaya oo wuxuu leeyahay istaabsii ama i aragsii, wax la yidhaaha oo shuuciyadu tiraahdo shuuca cilmiya la yidhaahaa, oo waxay leeyihiin ama itus waxa aad sheegayso ilaah iyo umuuraha aad sheegayso, ama itaabsii, haddii kale waxba ma jiraanba. Waryaa ku abuuray? Dabeecad baa abuurtay, balaayo kugu dhacday, caqli xuma daanyeerkaas. Dadkii markaa halkaas baa horta saxwada koowaad ay ka bilaabatay, oo qur-aanka la leeyahay idinku idinla hadlayaa yaa saxwadii koowaad ah oo dadka loo sheegay, oo soo jeedka qur-aanka in lagu yidhaaho qur-aanku adigu kula hadlaya waa hadal weyn, iyo inaad tiraahdo ilamaba hadlaya, ummado kalu la hadlaya, aniga ima khuseeyo, waa iska barakaysanaya, halkaa ii yaalla waa iska akhrisanaya oo dadka jirnayaan ku tufaya, walaakin aniga ima khuseeyo, iyo wuu kula hadlayaa ay amarka uu siinaya qaado. Arrintaasaa saxwada ka soo bilaabatay. Dadkii aad bay dadkii ka firfircoonaadeen, dadkii masaajidii horey u joogay oo reer miyiga ahaa, dadkii reer magaalka ahaa oo faraha kale iyo garanayey, aad bay arrintii u faa'iidaysteen. Saxwadaasi halkaasay ka bilaabatay. Waxaa soo korodhay wax la yidhaaho markii uu mar iyo laba og wuxuu dhameeyey oo meelaha marahayo, yaa gabdho iskuullada ka soo baxay Carabta oo dhowr abaa waxay yidhaaheen wadaadadii dee masaajidku waa buuxaa, meelay fadhiistaan dumaradu ma leh. Waxaan waaweyn oo hadda aynu haysano oo maraakista ah oo meel walba dad loo sameeyey waa fadligii saxwada ah midhahaadi weeye. Meelaan ku tukanaa annagoo 10 wiila baanu kolba meel u cararaynay oo masaajid daaradiisa ku tukanaya, meel ku xadnaya, jamaaca ma xadiri karto. Waxaa lagu leeyahay halka waxaa soo galay kii baleedaha bidciga ahay oo waa lagu cunayaaba. Marka dacwadii labaad oo ahayd tawxiidka iyo caqiidada iyo saxidda maaragtay qofka loo saxahayey, iyadu saaxada cad uma soo gelin. Markaa way iska qarsoodida ku socotaa, waa dacwa siriya ama dacwadan calanka, waa dacwadan kale oo iska dee madaxa bannaan oo aan xaggaas waxyaalahan dadku sameeyaan aan taabanaynin. Adigu gabdhihiibaa codkii usoo qortay sheekhiiyo sheekhu agaasimaha waaxda diintu markaa ahaa raxmatullaahi caleyh, oo nin dowladda ku dhex jiro ahaa, diinta dhanbubaa oday ka ahaa. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad waktina siiso oo annagana aad kutub noo akhriso. Wakti buu siiyo, habeenno ma ogey laba ahayd iyo saddex waxay ahayd mooye, ayuu asbuucii oga jaray. Masaajidna waa u qaalqaaliyey, masaajid yar oo meel gooni ah ku yaalla yuu yidhi halkaa imaada. Halkaasuu kitaabkii qur-aanka ugu bilaabay iyagana. Gabdhuhu marka hore macnaha inay gabadh kitaab akhrisataba waa marka koowaad, tilaabada koowaad oo jinsiga Soomaaliga koowaad la bilaabay maali waa habeenkaa. Gabdhuhu waxay qabaan dhar la yidhaha alatuubo. Jidhku gabdhaha iyo raggu isku cawray ahaayeen. Cawratu rajul bayna sura warukba baynu maqli jirnay, xudunta iyo inta jilbaha udhexaysa. Gabdhahana waa intaasoo kale, dhinacana iska bannaan, guntiina la qabaa, alatuuba wax la yidhahaa sa alla waxay xabadkaasaa bannaan, waa iska nolol un laleeyahay. Waxaa ii daran aniga maa bayna sura warukba lagama hadlo, lama soo qaado. Dadku marka culum buu leeyahay, niman badan oo kutubta dhan akhriya oo diinta yaqaana oo aad u xeel dheer baa waddanka iskaga nool. Hal nina oo ka duwan dadka lama sheegin taariikha Soomaali wadaada oo ka duwan dad weynahan uu la joogo, xaaskiisa iyo gabdhaha uu dhalay ay ka duwan yihiin, wax un kaga duwan yihiin, ma cibaada ma dharba, midna kagama duwana, waa isku dadkaasuu la mid yahay. Arrintaasi markii ay soo baxday, gabdhihii habeenkii dambe wuxuu soo gaadhay wadaadkii aayadihii xijaabka amarka ku bixinhayey. Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmuminiin, ku dheh, nabigu amar la siiyey gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo dadka mu'minka ah oo ilaah rumaysan dhammaantood gabdhahooda, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, ha isdadeen jirhkoodoo dhan waa cawro ilaa wejiga markay salaad ku jiraan.
Waayo waa Ilaahay mahadii. Khaasatan magaaladan Kampala oo aan maanta soo gaaray, aad baan idin salaamay.
Halkaas kolkay arrintii sidaa u dhacday, wadaadku waa faylasoof oo aad buu u yaqaanaa maaragtay si uu waddada u lexleexiyo oo si cajiib lagu shaqeeyaa, oo walkuu Xamar ka sheekaynayo, Xamar joogo, Xamar dharka gaalada iyo muslimku waaba isku dhar badii. Gaaladana intaa way qabaan, gooneetadeeday qabtaa, teenana intaas oo kale unba guntiinada gooneeto kama astur badna sidaynu aynu kuba naqaanba, intay jidhka asturayso waaba intaa.
Arrintii markay saas tiri, uu gabdhihii u macneeyey, qul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihim wayaxfadna furuuja walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libcuulatihinna, nimankooda iyo maxramkooda buu qof kale yayna u muujinin quruxdooda iyo ziinadooda. Aayaadkii qur'aankaa kolkuu saa u macneeyey wadaadkii, yaa gabdhihii, gabdhahana markii horeba waxay ku soo bilowdeen intii kacaan dowlad kolkaynu helnay baa waxaa bilaabatay in iskuullo la furo. Dadkii reer magaalka ahaa gabdhahoodii marka inay iskuullada geeyaan bay damceen. Iskuulkii kolkay u tageen oo fartalyaani iyo baa markaa ka jiray koonfur xaggaan Ingiriis baa ka jiray dhinaca kale waqooyiga. Yaa waxaa la yidhi, war dee annagu si aan meelaan wax uga bilowna ma naqaanee, dadkane kacab dugsiyada qur-aanka geeyo oo gabdhaho higaadda qur-aanka soo barteen, markaasaan idinka qabanaynaa, iskuulka baraynaa, ila carabi iyaa loo dhigayaa oo hadhow waa tababar kalaa imanaya. Sidii baa gabdhaha waxaa lagu geeyey iskuulle, bahalihii barcaamadaha qur-aanka ama dugsiyada qur-aanka. Halkaasaa gabadh diin la baro ugu horeysa Soomaali. Sababtaasaana keentay, ujeeddadaasa laga lahaa. Ilaa madaxweynaha ilaa ninka ugu hooseeya khasab bay ku hayd inuu gabadhiisa dugsiga qur-aanka geeyo oo farta carabiga ah oo islaamiga ah ay soo barato. Halkaa markay saa u dhacdo, gabdhihii kuwaas markaa hore halkaasay soo mareene, way sii wateenoo madaaris carabi ah bay iska galeenoo iyagoo dugsiyada ku jira dhexdhexe iyo dugsiyada sare ayaa markaas arrintan u dhacaysa, qur-aankan iyo tafsiirkan imanaya. Kolkuu sidaa yidhi baa su-aal gabadh gabdhaha ka mid a, Maryam Diini baa la odhan jiray, sidii gabdhihii joogay ay noo sheegeen, oo la soo diray markaas kacaanku soo diray oo laleeyahay, bal hadda wadaadkan gabdhaha meesha ku urursaday waxa uu sheegayo la soco, oo carabiga iyo yaro fahmaysa, yaa hortiisaa fadhiisan jirtay. Waxay tihi, Sheekh Maxamed, gabdhahan aada leedahay jidhkooda oo dhan waa cawre ee haddadeen, miyaanu annagu ku jirnaa haddaan gabdho Soomaaliyeednahay? Way qariibsanaysaa, waa wax macquula in su-aasha la isweydiiyo. Way aragtaa dad Soomaali oo dhan bay waxay ku aragtaa saa'iq yihiin, inayna dhar qabinba. Cabaar kolkuu warwareegay oo wuxuu ku hadla garan waayo, wuuna ogyahay gabadha in isaga loo soo diray ay wax ka duubayso, ay macnaa wax afkiisa fiirinayso. Wuxuu yidhi, Maryanay, haddaad gabdha tihiinna, dumar haddaad tihiinna, kamid waa kuwaa la sheegayaa tihiin, haddiina dumar ahayn idinkaasi og. Nin waa aada u yaqaano sida dadka laiskaga dhiciyo. Maxay ku hadlaysaa marka? Dumar ma nihin bay dhihi kartaa. Hadalkaasa hadalkii koowaad oo xijaab in la qaato, xijaabka aynu hadda maanta ku caan noqonay, adduunka o dhan aynu maaragtay nagaga dayanayaan, innagana lagu daydaa hadda. Culamada hadda Sacuudiga iyo haddii la weydiiyo dhulalka Carabta oo dhan, xijaabku muxuu yahay haddii la yidhaho, xijaab Soomaal baa la yidhaha. Caalamka iyo caalamka gaal iyo kufri wixii dhulkii loo cararay, wax xijaab qaba Soomaaliya ugu horreeyay la arko. Dad badan baa ku dayday hadda say iru ahaayeen dadkii ka yimid, ma tegin dhulkaas. Gabdhihii arrinta hadday dhacday, waa dad qaqaawan bay isu arkeen. Waaqiciguna waa qaqaawan yihiin, jirkiino dhan ba cawra ah, waana se yihiin. Markaasay wax yar baa sidan oo kaleeto waxay usoo saasdhan jireen qoorta, wixii bay saa wax bixiyeen oo saa saasay yidhaaheenoo habeenkii iyagoo kuwii markaa wax fahmayey wareersan bay meesha ka dareereen, waa tashadeen, war sidan dee sheekh uguma iman karna caawa, habeen dambe maxaan yeelnaa? Oo go-aanay gaadheen. Waxaa la yidhi khamiis khamsaan iyo lamaba yaqaane, war shaararka cadcad oo dukaamada yaalla oo nimanku qaataan bal aan soo qaadano. Haddii shalmad yar iyo wax xoogaa sidii dhaamo oo cimaamadan oo kale ah oo garbasaar aan la helayay iyo waxba isku soo daydayeen. Gabdhihii waa lagu kacay, mujtamacii baa lagu diray. Waxaa ku dirahaya kacaankii markaa joogay niman wakiilka ah oo diinta u qaabilsan oo khayrlaawayaal ahaa, yaa waxay yidhahaan gabdhaha kani dharkaasay qaateen, dharka kani dhar Soomaali ma aha, gabdhihii Soomaalida dhaqankoodii bay ka duwan yihiin, meel kale dad diin cusub baa la baray, waa la lugoynaya, hadhow dowladdaa lagu soo dirayaa. Maxay yihiin horta gabdho diin doonaya? Gabdho diin doonaya maxay ahaayeen? Wax la yaab labay ujeeday leeyihiin wey. Jeelkaa lagu guray. Mar waxaa la yidhi waa qaxaabo oo ha la baadho, waa la baadhay, waa caruur yar yarahoo gabdho oo iska wixii kolkii la waayey. Adigu waa iska sii socday tafsiirkii. Arrimihii kolkay muddo yara socdeen, arrintii waxay dhashay marka in arrintaasu ay soo kululaato oo orientationadii iyo meelihii hanuuninta dadka loo yaqaanay oo dhuminta dadka ahayd Oo shuuciyadu wadatay baa ka soo qayliyo, yidhi: "War ninkaas orientationkiisu naga xoog badan, kaxaysay dadkiiye, see u galnaa?" Waa kii marka odaygu jaryadiisii ahayd October ku hadlay oo hadal dheer laga qoray oo ku weerarahayo Qur'aanka iyo wixii lamida iyo Carab iyo waxaas oo dhan. Uu leeyahay lidakari mithlu xamsayeyn, waxaasay shubayaan, waxba kama jiraan, gabdhaha iyo rag iyo wiilasha waa siman yihiin, waa kan aayadihii sudus thuluth, waxaas waxba kama jiraan, wixii baa lagu qoray meesha af Soomaaliya. Arrintii waxaa laga faa'iidaystay marka dad un markaa wax fahmay oo kitaabka iyo ku xidhnaa oo dhallinyaro ah, rag ka mid ah. Waa kii nin kacay oo masaajidka Cabdilqaadir oo kitaabka lagu akhrinayay uu ka kacay maalin jumco ah. Dhowr goor buu kacay oo saacadihii salaadihii markaas jumcihii buu kacay, casarkii buu kacay, maqribkii kolkay tahay baa ridahoo dhan laga soo galay. Daraawiish askar ah intay u timid yaa sheekhii la qabtay hadlahayey. Waxaa la yidhi marka su-aal bay dadkii weydiinayay: "Yaa ku raacsan ninkan waxa uu daldalahayo?" Sagaal wiil baa yidhi: "Annaga ku raacsan." Tobankoodii waa kii la qaaday qoorta loo dheereeyey. Saxwa islaamiya badhaadhaheedu iyo barwaaqadeedu iyo firirkeedu wuxuu ka bilowday dhiiggaa ku daatay Xamar oo 10-ka ruuxa oo mujaahidiinta oo jihaad la galo ama shahaado la qaato tii ugu qaalisanayd ah, oo in Ilaahay iyo annagu ma dooni ka noqduu yidhi markii dambe. Markaasay yidhahen: "Kama noqonayno marna, wax kasta oo dhaca. Waa lin dilayaa, la dil haddaad rabto." Shahaadata ugu sharaf badan waxaa weeye kelimatul xaq. Qof jaa'ila inaad kelimo xaqa kala hor timaado oo tidhahdo xaqu ma aha, Ilaahay annagu iyo qof aadami ah isma ag dhigayno, Ilaahay baan qaadanay tiisa, siduu Ilahay wax u qeybiyey baan rabnaa, Ilahay xukunkiisa xukun ahayn ma garanayno, anigu ilaah labaada soo baxay garan mayno. Arrintaasi waxay dhashay dacwadii saxwada ahayd oo timid oo diin raaca ahayd, diintaa la raaco. Saxwada la sheegay wax kale ma aha, waa war diinta aan raacno, ku dhaqanno. Ilaa dhaqankeenni hore diin wuu ka baxsanaa, ka yaqaano iyo ka aan aqooninna isku sibay ka ahayd oo wax farqiga u dhexeeyey ma jiro. Aniga le wadaadka iyo waranluhu gabdhahooda iyo xaasaskooda wax ay ku kala duwan tukasho iyo waxaa waayaha waa ku dhowaan. Anigu intaan damcay meelaha anoo dhowr iyo 20 jir ah inaan guursado Hargeysa markaa aan joogay, yaa gabdhala sheekaystay oo markaasaan idhi: "Gabadhay," xoogaa fiqi ah baan soo bartay iyo Qur-aanka oo iska wadaad yaraan ahay. Markaasaan idhi: "Gabadhay, salaad la'aanta waa khatar baa la yidhi, ma tukanaysa haddaan ku guursado?" Qosol, war ma waalan yahay, war anigu gabadh baan ahay, maxaad tukanaysaa, maxay tahay, see u hadlaysaa? War wuu kala kacay baa meesha, waxaad ku hadlaysaa, waad caytamaysaa, anigu gabadh baan haysaa u foorarsadaa oo waxaad sheegaysa muxuu yihi? Haye, aniga nafteyda waxaan iska doonayaa gabadh tukatee, gabadh asturan melihi maba jirto adduunkaba kama jirto, anna maba aqaanba. Diinta waa aqoonba, diinta sideedaba ma aha waxaadan aqoon. Wadaadka wuu yaqaanaa diinta, wuu ogyahay, qur-aankii buu akhriyahayaa, aayaddii macnaheedu uu akhriyahayaa. Si hadda noo soo socoto aan wadaadkii ugu cilmi badnaa Soomaali aan ku helnay. Arrintaas markii ay dhacday oo wadaadadii la qabtay, wadaadkii 10-ka wadaad la dilay, wadaadkiina shiikhii ahaa Sheekh Maxamed Macalina raxmatullaahi calayhi, su-aal baa waan dhegaysanayay galabtii BBC da, Xamar baa joogay. Waxaa la weydiiyey: "Sheekh Maxamedow, sharciga dowladdu qaanuun bay samaysatay oo ay leedahay, waxa kale oo sharciga kale oo la sheegahayo iyo dowladda maxaa u dhexeeya? Labada farqigooda sheeg." Markaasuu farqiga udhexeeya waxaa weeye, waa maalinta koowaad oo aan maqlo wixii horta waxa ay dadku samaystaan oo la yidhaaha qaanuunada ama dastoorada ama qolo walba waxbay leedahay oo samaysatay oo ay raacdaa oo isku amartay in la raaco. Waxa haddii la khilaafo aad maqlayso qodobadii buu khilaafay, xaguu khilaafay, waxaadan garanayno iska beeniyo qunuun isu keenaya. Ka waran baa la yidhi marka ayagii la dilay, isaga markaa banaanku jooga, maxaa u dhexeeya? Marka wuxuu yidhi waxaa u dhexeeya waxa Ilaah waxa ay dadku samaystaan waxaa la yidhaahaa wadci, wax la markaa la dejiyey baa la yidhaahaa. Wuxuu qaabil u yahay buu yidhi in uu bedbedelmo, haddii la afgaran waayo isagoo dhan baa la tuuriyo, mid kalaa la samaystaa. Ama Ilaahay distoorkiisa ama qaanuunka uu Ilaahay dadka u soo dejiyey oo Qur-aanka ah lama taaban karo. Kelimadaasaa laga raacay. Marka 7 sanaa jeelka la dhigay, waa lagu kala cararay. Sheekhi adigii la xidhay, Dadkii kalena ay waxna la dilay, waxna la xidhay. Dad badan baa la xidhay. Dadka la xidhay boqolaal bay gaarayeen oo jeelasha la dhigay, oo dee aan iyagu hadal laga maqal, laakiin laga dareemay inay dadkaas la nooc yihiin oo la aragti yihiin. Muddo kolkay xidhnaayeen la sicin hayay baa la iska soo daayay kuwii kale. Tobankaas waa iyagu waa galbadeen. Arrintaasi waxay soo kordhisay wax yaab leh oo khayr ah oo dacwadii meeshan dhimasho wax ma aha, maxaa loo dilay iyo hebel baa la dilay iyo waa umuur iska sahlan oo dee waaba qofka haddii Ilaah dartii loo dilay waa wixii uu heli lahaa adduunkan uu qiimihii uu ka qaadan lakiin oo u qaalisanaa wey. Waxaa wax soo qaad leh qofkii arrintii kolkay dhacday, Ilaahay marka wuxuu qadaray in dadkii iyaga ahaayoo saxwada sheekha kitaabkiisa dhegaysan jiray ay noqdaan dad kala firxada oo carara. Meel loo firxado waxaa ugu dhoweyd Nairobi. Nairobi baa usoo dhoweyd, Kenya ugu dhoweyd. Intaa Kenya laga soo galay dad dhowr iyo toban ah, afar dumar ah iyo 12 wiil baa noogu yimid. Annagu markaa waxaanu joognaa, anigu Xamar ma jooga, Nairobi Isliimaa jooga. Dadkaas annaga haddaanu reer Isliim markaa mar horaanu Siyaad Barre intaan ka soo cararnay oo soo galnay, waa tii October baa nala odhan jiray, dadkii tuurada soo eriday yaa dacwad noo timid. Dacwadii laga diiday Soomaaliya oo xagga ka timid salafiyada ahayd oo Sacuudiga xaggiisa culimmadii ka soo baxday oo nusuusta xumbaarsanayd oo khuraafada iyo balaayada ka hadlaysay oo ka soo wada carartay Xamar, badhna lagu xidhxidhay, badhna yimaadeen baa waxay loo ogolaaday. Ilaa Kenya waxaa iska jiray weligeed ama East Africa waxay ahayd meel aada ugu fiican qofku diintiisa in lagu farageliyo wax jira ma aha. Maxaad caabudaysaa ee maxaad sheegaysaa, ninba wuxuu doono buu iska sameeyaa oo laiskuma qabsado. Annagu waxaa noo soo gudbay halkan, waxaa noogu yimid Sheekh Nuur Cali Colow ninka la yidhaaho oo ugu horreeyey nimanka salafiyiinta ah oo dacwadaa salafka odayga u ahaa. Masaajidka yaroo hadda qur-aanka lagu dhigto noogu akhriyi jiray kutubta. Nairobi niman badan baa yimid, ilaa Gaarisa, ilaa dhulkaasoo dhan macaahid baa laga sameeyey. Dacwadaasaan anagu dadkii markaa joogay oo wadaadada ahaa aan ku ta'athurnay oo salafiyiin baan la baxnay. Annagu halkaasaa u joogna yaa waxaa soo burqaday dadkaa ka soo cararay Xamar oo lasoo laayay firxadkoodii. Dadkii baa guryo loo ijaaray, waa la soo dhoweeyey, dacway bilaabeen. Dacwadda East Africa hadda maanta ka jirta oo middanan ay ka mid tahay oo midda weyn oo hadda uu sigis laga jeediyey masaajidda ku yaalla Islii oo hadda aanba cadadkooda la tirin karin, hal masjid oo aid la yidhaaho sideedka oo jiingad markaa ahaa yaa jinsiga Soomaaliga ah, ila waa dad ka qalooda dadka oo nooc kale ah oo dad Hindiga iyo masaajid kale waa jireen, lama geli karo oo waa laga soo cararayaayoo kaasaa la agtuban yahay oo cidhiidhi ah. Adigu halkaasay dadki yimaadeen. Dadkii marka ay u yimaadeen oo marka halkan joogay iyo iyagii yimid baa iska wada hadlay. Xoogaa fikrad baa la isu khilaafsan yahay oo annagu waxaanu nahay fikraddii xagga Sacuudiga xoog nagu leh, iyagana fikraddii sheekhoodii Sheekh Maxamed oo xoogaa ka duwan oo aan aad macnaa wax kale farqi kale ma jiro. Qur-aanka sibaa loo akhriyayaa, laakiin farqigaa wuxuu yahay qolana waxay rabtaa inay xoogga saarto tawxiidka iyo caqiidada oo dadka laga saxo waxan ay caabudayaan oo balaayada ah, kabacdina dee dadku hadday waxaa ka fuqaan loo caddeeyo wax kaloo ka maqan. Qolana waxay leedahay maya, hawshaas aynoo dambayse dadka aan diintooda u sheegno oo diintu waxa ay sheegayso aan u caddayno, wixii ka dhacaya ka dhace. Labada qolo marka waxaa dadku usoo degdegaan oo ay markaa xilligaa isaga la jeclaystay qoladii aan waxba caqiidadooda ka hadlaynin iska kutubta akhriyeysay oo diinta un caddaynaysay. Halka kolkaan iskugu nimid labadii dacwo dadka ahaa waa kulannay, waa go'aan baa la gaaray. Iyagii waa u bandhignay annagu inaanu nahay niman salafiyiina, iyaguna ay xoyen yihiin qolo kale oo xoogaa fikraddeeda ka yara dambe ay ka duwan tahay. Waa ka niqaashnay. Dadku waa dad dhalinyaro ah, maskaxdooda markiiba waa isbedeshay, isku mid baa noqday. Maxamed Cusmaan iyaa kamid ah hadda nimankaa waaweyn oo meelaha jooga, Umal iyo lama yaqaano dadkaas, maba dhalanan baan u maray dadka hadda aada loo yaqaano. Dacwo halkaa gabdhihiina waxay dhex galeen gabdhihii gooneetada qabay oo madowga ku dhashay dhulkan oo sujuwiga loo yaqiinay bay dhex galeen. Wiilashiina dadkii bay dhex galeen. Guryahaanu kiraysanay, Kutubtii baa noocay u tahay baa la akhriyey, xaggii xaggaba waa la isku keenay, fikradihii baa aan midaynay. Waa halkaasaa dacwadii ka bilaabatay. Saxwadii Soomaaliya awalba Xamar iyo agagaarkiisa ay ugu dhoweyda iyo xoogaa Hargeysa ahaayo, iyagana aan badnayn oo loo yaqiinay, oo markaa iyagana iskaba hooseeyey oo dagaal baa lagu hayaaye manaadiqdoo dhan looma ogolayn dacwaddu. Xamar bay markaa ku urursan tahay, laakiin Xamar dad badan baa waxa fahmay oo saxawo ah, dadkii saxawada ay keentay ah oo dacwadaas bidhaaminta ama caddaynta xaqa la dilaaciyey raacay. Adigu dadkii iyagoo isku duwaba marka waxaa la aasaasay dacwadan, dacwad Salaamu Calaykum la baxday oo Islii ka bilaabatay oo markaa raad weyn yeelatay. Gabdhihii meeshaa ka yimid waxay markaa go' bay huwanayeen oo waxaan lagula dirirayo lagu dilaya xijaabkan hadda la yaqaano weyn ma aha, go' bay iska isku laabtaan, isku laabaysaa, isku ayay u wataan oo iska huwan yihin, inay dhaxal ka wadeen iyo inay xijaab xurteen lama kala yaqaanba, ilaa si kale uma bannaanay. Halkaas waxay la kulmeen gabdho Hindi ah oo Hindiga sunniga ah oo dhar fiican qabo, khamsaantan oo kale dhar ah, cambuurre qaba iyo xoogaa yaroo bahalka kan korka la iska saaro oo kan hadda ay iyagu ballaadhisteen. Kuwii bay la sheekaysteen, waxay yidhaheen see loo helaa dharkan, wax talo ma taqaanaanoo nimankii sharqaalayaashaha bay u geeyeen oo yidhahdeen sida aad doontaan noogu tala. Waa loo talay, waa la waxay yidhaheen sidan hadda uu yahay oo aynu gabdhaheenna hadda inoo jooga ay u qaataan dharka, iyo yidhaheen sidanaan rabnaa, mid kore oo saasoo adag iyo mid kale oo adag oo isna hoosta ah oo jidhka o dhan qarinayo. Ninkii dee wax tolaha sidii loo sheegayba wuu garanayaa, sidiiba ugu tolay. Dib baa loo diray xijaabkii, Xamar baa loo diray oo dadkii Xamar joog ku dhudhuumanhayay baa loo diray. Bal hadda iska dharkaasaa jiray ogaado, dharka Islaamku waa kaas. Halka kan isla markii waxaa ajiibay oo dacwadii qaatay dadkii yaryaraa oo dadkii sujuwiga ahaa oo gooneetada qabay oo af Soomaaliga aan aad u garanayn, ilaa xagga aad isuma dhexgelin oo dadku waa dad iska dhulkaa ku koray oo ku dhashay oo ku weynaaday oo af Sawaaxili ka hadlahayo oo aan waxaa weynba aan fahmaynin. Dadkii uu si degdega waxay u qaateen dacwadii, waxbarashadii baa loo furay, dharkii bay markiiba qaateen, kumaba adkaaneen dharkii. Dadkii dad wadaadda bay noqdeen. Wali hadda baqiyadoodii waa sii joogtaa. Dadkii xilli fog bay ahayd, 50 sano, 45 sano meelahaas. Faadimo Aar ayaa kasii hadda aan kasii garanaya gabdhihii waagaas bilaabay oo wadaadada noqday oo hadda ilal aana intaa dacwadii fidinaya sidii usii wada. Waxaa kaloo markaa halkaa ka soo baxay, halkaa horta dacwadii way caga dhigatay, si fiican baa loo bartay. Wadaad baa marka habeenkii dambe culummada Soomaalida ah, reer galbeed ahoo Soomaalida galbeed ka timid ah, aqoonta ugu sarraysa oo qof Soomaaliya uu leeyahay xilligaa, xilliba adduunka meel buu marayaaye leh oo naaxi ah oo wax walba yaqaan oo dunida waxuuna akhriyaynin aan jirin, yaa Nairobi joogay. Gabdhihii xijaabnaa kolkuu arkay unbuu ka cadhooday. Masaajidkii yaraayo Soomaalidu ay ku tukanaysay iyo odayaashii intuu u galaybu wuxuu yidhi, odayaal yahow, gabdhaha kan balaayada lagu daday madow idinkaa dhalay sooma aha? Dayuusiin baa tihiin, kelimadaasuu adeegsaday, waxba salaad la idinka aqbali maayo. Haweenkiinni iyo gabdhihiinni baa ciyaal biidka Xamar ka soo cararay aad u dhiibateen oo guryo madmadow kula jiraan. Dhulkuu cagta ugu dhuftay. Arrintaa markay dhacday, marka mushkilada taagan maxay tahay? Macnaha waxaynu oga soconnaa oo maxalu shaahidku yahay, dadkan Soomaalida oo diinta yaqaanay maxay diinta ula dirirayaan? Waaqicigaa ka adag. Sideedaba diinta haddaan lagu dhaqmin lama garanayo, waa un magac, waxba kama jiraan. Wadaadkii habeenkii annagoo meela ku shirsan oo meel wax ku akhrisanayno, dad meelo ku ururinay oo wax dadka la farbarayo oo hawl lagu dhex jiro, yaa noloshoo sheegay Sheekh Cabdicasiis masaajidkii aydh buu ka kacayoo wuxuu yidhi odayaashii, dayuusiin baa tihiin oo salaada idinka aqbali maayo, carruurtiinni waxaad u dhiibteen dad aan diin iyo waxba wadanin ciyaara suuqa. Kenya waa runtii meeshaas abaal weyn bay inagu leedahay dadka Soomaalida ah iyo mid damba tambadii hadda iyadoo dhib ma jiro, laakiin meesha rasmiga ah halkaas ahayd ummaddu dee ay ku badatay 80% ka joogaan halkaa. Markaas wadaadkii waxaan war maxay ka yeelanaa? Wadaadka anigaan isku magaalo ahayn oo annagu kutub noo akhrin jiro, anigaan si fiican isu naqaano, waxa waana kasoo wada guurinay oo Kenyaan soo wada galnay oo shaqooyin baa naga dhexayn jiray oo Si fiican baan isu naqaana. Markaasaa la war see yeelnaa ninkaa, maxaan ku samaynaa? Aan u hanjabna nidhi, si fiican ugu hanjabna. Wiilasha kale waa nima dhowaan yimid, anigu waxoogaasi qadiim baan ahay, mar horaan dhulka soo galay, waa dhowaan bay soo galeen. Firxadkiiba weeye, waa nimanka firxadka, nin kamida iyo nin kale. Waan raadinay ninkii, gabdho iyo waxbaan u dirnay. Waxaan soo ogaanay guriga uu ku nool yahay oo Islii ku yaal, guri laba dabaqa inuu ku jiro oo gabadh ku aroosay, oo albaabkaas baa la yidhi, albaabkaasa laga galaa gurigiisa. Laba seefood bay wataa nimanka kan ee dhallinyarada oo saxwada ah, in la hadidaa la rabaa, markaa hawl kale looma socdo. Albaabkiisii baan garaacnay, intaasaa guriga u fuulnay meel jaranjare ah. Markaasaan yuu soo kacay oo anaa u horreeyey dadka, ahlan wasahlan, soo dhow. Wuxuu imooday culamo qumaroo soo siyaaratay oo arooskiisa iyo barwaaqadiisan imaba soo egin. Aniga nimanka kale isagoon arkaynin bay iska soo galeen. Anigu kolkuu markaa heblaayoy, shaahi la soo carar, alaabtii kale la soo carar, culamaa timide. Gabadhiiyo diric qabta, jidhkeeda aan u malaynaya 80% inuu qaawan yahay baa oo la ordaysa, alaabtii uu diray baa saa noo soo dhex dhigtay. Kolkii uu markaa arrintii halkaa dhigay, gabadhii iska noqotay oo shaahi uu ku shubay, niman shahdoona ma helin, lacol baan nahaye. Yaa waxaan ku idhi, Cabdicasiis, xalay waxaan maqlay inaad masaajidka ka istaagtay oo odayaashii dayuusiin baa tihiin tiri oo gabdhaha xijaaban cadi xijaab oo dhan bacayday, maxaad arrintaasi uga jeedaa? Wixii kaleba kama una fikirine, wuxuu yidhi, oya Xasan Maroodi, anigu waabaan kontrabaan iyo ka shaqayn jiray, anigu wuu yaqaana. Markaas Xasan Maroodi, adigu diin maxaad ka ogtahay buu yidhi. Marka waxaa idhi, waa runtaayo, Xasan Maroodi baan anigu ahaye, diin adaa iga badiyo sheekh igu ahaa, walaakiin sheekhnimadii aan kaa tiray miyaad rabtaa ad u oyeysaa? Xalaan kaa tiray baa waxba kolkaan ku ogaaday sheekhnimadaadoo mid qodanba inayna ahayn oo garanaysa xaq iyo baatilka kale sooci karta baan xalay kaa tiray. Cabdicasiiskii aabbaha kugu bixiyey kuma cayanayaa kugu yeedhay, ka waran waxaan aad xalay ku hadashay? Maya, waxaan kitaab qur'aan oo yar baa jeebka igu jiray, kitaabkaan soo saaray, aayadihii baan u soo saaray. Waxay aayadahan macnee aragiya inaan niman dan leenahay oo aanan niman shaahdoon ahayn. Cabaar kolkuu warwariyo aayadaha macnee, si khas abuu markaa intuu aayaddii saa u fiiriyey buu macneeyey. Qul lilmu'minaati yaqdulna min absaar wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libcuulatihinna wa aabaa'ihinna wa abnaa'ihinna. Siday ahayd buu u macneeyey. Waa nin cilmiga aad u yaqaan, kama leexan karo. Aayaddii kalea usoo baxay, sidii buu u macneeyey. Markaasaa xalay waxaa tidhi dadkii xijaabka qaatay aabbayaashood baad duyuus ku sheegtaye, inuu xijaabku jirinna waad sheegtaye, maxaad uga dan lahayd? Hadda waxaad leedahay waa inay jidhkooda qarsadaan, aayaddii baa sidaa tidhi, adna saasaad leedahay ood ku raacday, maxaa kuugu wacan? Markaasuu annagu carab ma nihin. Bal jahligu intay la egyahay ninkaas caalimka ah oo aqoontiisa intaa la egtay, wuxuu leeyahay aayadahan waxaa lagula hadlayaa carabi, annaga shaqo kuma lihin, annaga Soomaali baa nala yidhaa. Macnaha ujeeddada aan hadda ka leeyahay waxaa usoo qaadanaya waxaa weeye dadka aqoontoodii aqoon shaqaynaysa ma ahayn oo inaba iftiininaysa nusuustan diiniga in la raaco. Wuu yaqaanaa ninkii, afkii wuu ka yaqaanaa inay sidan tahay, xijaab yahay, jidhkoodana cawro yahay, haddana wuu ka dagaalamaya. Wuxuu leeyahay haddii la weydiiyeyna wuxuu leeyahay annagu maba ihin dadkaasi, dadka lala hadlaya waa carab. War carab haddii lala hadlayo diintan tan carab baa le mise islaam baa le oo adduunku dhan bay ka dhexaysaa? Innagu hadday carab la hadlayso maxaad adigu maxaa ku agdhigay? Maa iskaga tagno innagu? Adigu halkaas ninkii kolkaan cabaar kaga qarqarsiinay baan idhi, caawa dee maanta anigaa dadkan soo hor qaaday, habeen dambe ma soo hor qaadayo, bal dib dambe waxaa ugu noqo ku aragnay inaad tahay jaa'ir Ilaahay aayadihiisa cadcaddaa rabaa inayna soconin oo qur-aankiina kuba sheegay waxaan annagaba na khusaynin oo bannaanka dhigay, sida shiicadii oo kale. Shiicadaa tidhahda kitaab Faatima la yidhaah baa jiro oo qarsoon oo suniyiintu ay diideen. Adigu dacwadii halkaas bay aada ugu midho dhashay. Salaamu calaykum, way soo fiday oo halkan way timid, halkay ka bilaabatay, khayr badan baa ka dhacay.
Masaajidkaas yar oo halkaa ku yaalla, marka masaajidkan ma dhisnayne, yaa ayuu ku akhriyi jiray Sheekh Cali, maxaa ninkii ahaa Sheekh Cali Colow oo salafiga ahaa, salafiyi loo yaqiino, ugu horreeyey buu ahaa, ninka ugu horreeyey ku dhawaaqa buu ahaa. Marka horta dacwadu halkaasay soo martay. Maxay dhashay haddaba? Saxwa maxay ka beddeshay caalamkii? Saxway maxaad beddeshay aan weydiina bal. Maxaan jirin oo ay keentay? Micnaheeda iyo qiimaheeda iyo waxay tahay iyo waxay caalamka ku soo kordhisay waa in la dareemaa. Maraakistan aynu dhex fadhino, iska daa inaan madaxa soo gelin ee dadka annaga markaa dhalinyarada ahaa meelo derbiye ah ama guryahan qololba intaan kiraysanay baan ku dhex tukan jirnay. Markasna maba jirin, meel un gurbaan lagu garaacanayo niman ay ariga ku qalanayaa keliyaa jirtay. Soomaaliya hadda Yurub iyo America ka hadli maayo oo raggeedii baa horey uga hadlay baan u malay. Ilaa 150 markas oo kuwan ka waaweyn baa laygu sheegay. Soomaali intay degan tahay baan anigu inta badan marmaraa. Inta markas oo magaalooyinka waaweyn oo hadda Soomaali sheegato ku yaalla, 80% waxaa gacanta ku haya saxawada dadkii ay dhashay oo diinta fahamsan oo qur-aankii iyo xadiiskii iyo tawxiidkii iyo khayrkii u fasiraya dadka. Waxaa inoo dhashay intaasoo gabdhood oo gabdhihii gaadhsiisnaa, maxaa salaad iska daaye, korkii lagu soo qaado xijaab warkiisa daaye, salaada la yaabahayey, inay maanta ay gabdhihii wiilasha ka badan yihiin iyagoo xufaada oo wax walba ah. Saxwadaa dhashay. Macnahaas dadka Soomaalida waa inay saxwadaasi u arkaan khayr u yimid kii ugu weynaa adduunka. Dowlada burburay iyo waxaas wax qiimo leh malaha, ama ha burburta awal maxay noo haysta? In yar dhulkay ilaalinaysay baa la dhihi jiray. Dhulna muxuu ilaalintiisa uu taraya aan Ilaahay lagu caabudaynin? Dhulka Ilahay kolka lagu caabudo dhul yahay. Dhulka waxaa loo goglay in Allah lagu caabudo, looma goglin in gurbaan lagu garaacdo oo lagu ciyaaro oo la xumeeyo oo wix Ilaahay xarimay oo dhan lagu dul sameeyo oo ma aha. Marka saxwadaasi dadkii Soomaalida ahaa aad bay uga faa'iideen. Marka ay halkaa soo gaadhay, markii dambe waxaa bilowday dowladdii iyada ahayd, iyadoo aad dagaalada badan wada oo mar 10 kala xidhxidhay oo inay disho damacday oo arrintaa haddana ay socon weyday oo ay iska socoto xoog. Xaafadaha habeenkii kolkii dadku seexdo 5 saaca 6 saaca baanu iskugu iman jirnayoo Sheekh Calasow nin la yidhaaha baa xalay ii muuqanay, aawe aanu shiri jirnay, jazaahullah khayran. Markaasaa nin nin u baxa, xagga ka bax, xagga ka bax, waxaasaa ku noqon. Maxaa marka faraj noo ahaa? Duqii baa waxaa ku kacay, waqooyi baa laga kacay, Mudugna waa laga kacay, xabad baa ku bilaabatay. Weerarka annaga nagu taagnaa hadda xaafadda aan deganayn oo Madiine ah baa sidaan u taagnayn, iyada masaajidii baanu ka faa'iidaysanay oo awal waa masaajid aan gacanta ku haynaba ma jirine, dhowr masaajid baan ka xoraynay wixii taagnaaya suufiyada ahaa. Ilaa tabar ma lahayn, dhalinyaraa timid, masaajidkii waa laga qaaday, waa la tujiyey. Masaajid hadda Xasan Xuseen loo bixiyo hadda ku yaalla xaafadda, isagoo halkaa fadhiya ninkii suufiga ahaa manaaqibkii iyo baktiga akhriyahayay oo doonahaya inuu maqribkii galo la adamay baa soo galay oo markaasa intaa ma habeen iyo jeelka ka soo baxay baan meesha intaan hortiisa mare oo dhaafay baan iska galay salaadii. Aqib wiil yaa walad intaan ku waan iska galay salaad. Saasuu ii fiiriyo, wuu yaabay. Awalna dadka wuxuu ugu sheegayay bicaygii halkaa ka soo cararay, kuwii hore oo la xareeyey oo dilka lagu xukumay, kuwaa markaa dil ku xukumana yaa lagu daray oo dib loo arki maayo, mise anoo socdaa iska imid. Way dabacday dowladdii, waxbaa dhacay. Markaa waxaa samaysmay ururo. Annaga naftanada nishaadka annagii hadda marka hore aad baa naloo daba socday oo ilaa 9 dowlado. Marka anigu hadda jeelka ka soo baxayey, niman baa ii yimid oo xoogaa Ilaahay ii soo diray oo isaga waardiyayaashiisii ahaay oo dhinac dhinac qaraaba iyo wax iska soo galnay. Markaasaa la yidhi, ninkan maxaa ku xidheen? Ninkan waxaa ku xidhnay baa la yidhi waa kacaandiid. May waxay ku jawaabeen Maxamed Guuleed iyo ninka la fadhiyey oo wax u qori jiray. Waxaa weeye buu yidhi qaran dumis. Qaranba maalintaasa igu horreysay. Oo muxuu qaran dumis ku yahay? Xaafadda Madiine isagaa ka taliya ee Siyaad Barre kama taliya. Meelahaasuu ka qaylqayliyaa masaajid. Anna markaa intaan soo galay baryahaas yaa meel masaajida nima wadaada odayaal ah oo dhisay baa la dhisay xoogaayo Aan ka faa'iidaysta masaajidka ninka aan ku dirirnay weeye. Habeenkii intaan istaago oo laba kelima sheegay oo safka maan hagaajisana niman yahow, masaajidka inoo dhamaaye. Yidhi, maxaa kuu diray? Tuug baa ku tahay, Haaruun baa la odhan jiray. Yaa kuu diray buu yidhi inaad dadka tiraahdo wax u sheegto? Yaad wax u sheegaysaa? Bidicayda masaajida laga eryahay baa tahay. Waa iska aamusa, halkaas iska fadhiistay. Faraj bay noqotay oo wadaadadii odayaashii masaajidka maamulkiisi haystay oo soo dhisay, anigoo iyagoo dhexda marin hayaan baa Sacuudiga ka imide oo waa la dhameeyey. Yaa waxay yidhaaheen, nin yahow Sheekh Haruunow, waxna nooma sheegtid, ninkii damcayna wax noo saxana ma ogolide, saacaddaa laga bilooba waa ku bedelnay masaajidka, annagaa labadanaada kusoo daalnay, annagaa dhisanay. Oo yaa igu bedesheen? Ninkaasaan kugu bedelnay, Xasan Xuseena. Wuu qoslay, wuu yaabay. Waa wax mustaxiil ah inay iyagu wax bedeli karaan. Dee dowladdii intuu yimid uu ka gabiyey ninka Maxamed Guuleed, intuu masaajidka yimid yuu yidhi, bidcada kaymahan ku jirta waa ognahay, ha laga ilaaliyo masaajidda. Dhi'aab buu yidhi, weliba dhi'aab baa ku jirta buu yidhi meelahane, ha laga ilaaliyo masaajidka. Dhi'aab waa dhurwaayo. Masaajidka maxaan ku xoreynay, waa iska galay. Galistii isaga kolkuu arkay inaan masaajid galay dib u baxay, dibna uguma soo noqonin. Masaajid Xasan Xuseen baa baxay, hadda ayaa dhowdaa soo mar, waa sidiis. Ilaa Xamar weynaa laga iman jiray oo markaa isaga iyo dhowr masaajid oo kale ama wax laga hadli kara jiray. Isna dhowr markaa dambe waa kala xidhay oo laisoo dayay oo la xidhay oo dhowr gooro. Markaa u dambeysay baa arrintii waxaa soo kordhay culays baa xagga dowladdii qabsaday. Dowladdii waqooyi baa la haystaa, xaggaa loo dhaadhacay, Burco la qabsaday, babababa yaaba miyir hayaba. Xasan Faarax in la odhan jiray, wasiirka diinta ahaa, iyo Maxamed Guuleed baa waxay u tageen, intay u tageen bay warqad noo saxiix, nimanka bidcada oo jooga aan la dagaalanay, Burco kuwa qabsaday. Maxamed Guule kiibaa Cali Samatar soo diray Siyaad Barre yidhi, see Burco loo qabsadaa? Jeeshkaanu waa xooggiisaa joogay, wiilka xumaayo qaawanaayo aakaha watay, see u qabsaday Burco? Waa la qabsaday laleeyahay. Kaasaa loo diray, wuxuu yidhi waxaa qabsaday ilaa cadow diimeed weeye, gabdhihii maryaha waaweynaa yaa intay dibadda ugu baxeen jabhaddii oo qoryihii soo gashadeen garabka oo soo hambuleen, yay nimankiina soo daba socdeenoo kolkay xaafadda soo dhexgeliyeen meesha xerada agteedii yay siiyeenoo sidaasaa lagu qabsaday. Xamarna khatar baynu ku jirnaa haddaynan saa yeelin. Dowladdii o dhan ba ku qanciyey iyadoo la shirayo la yaaban yahay baa marka Maxamed Guule intay u tageen wasaaraddaas diinta sheeganaysaa, markaa diinta la diriraysaa, yaa intay u tageen bay annaga ha naloo dhiibo askarta kale ma rabna, askar ha naloo qoro, annagaa safaynayna wax Xamar ku jira. Annagana markaas waa dagaalamaynaayo dad baan u dirnay qaraabada Siyaad Barre ah iyo waardiyaashiisii, dadka isaga u dhowdhow oo la socda hawshii. Isagii baa loo tegey intuuna isagii uba teginoo markaasaa la yidhi nimankaasaa ku ridi haya Burco, haddii la qabsaday Xamarna waa la qabsan, geelaaga hala dhaco. Xasan kolkuu u yimid isna waxbaa ku darnay oo annaga naftaa dowlad dhisan baan ahaynoo habeenkii baan qorshayno, wiilal baa iskaga darnay oo la socda idinku. Wiilashii kolkaan u galnay buu yidhi bay dhaheen, waa nagala tag wixiina, janana ii fadhiyo oo dagaal baa haysto, waddankii baa dhinacyo la qabsaday, maxaa nagala baxa waxaaga. Maalintaas waxaan ogaanay inuu jabay Siyaad oo uunan dagaal diimeed dhammaaday oo wixii hadda ka dambeeya dee isu difaaci lahaa un ka hadlayo. Annagana dagaalka annaga baan galnay hoose oo masaajid xoreynta iyo xagga qabo iyo suufiyadii baanu iska kala erinay. Alxamdu lilah, arrintii waxay soo socoto waxay soo gaadhay in dowladdii burburto, masaajid intii badnayd gacantaana ku dhignay. Inkastoo ayaa dhowdaan Xamar soo maray, haddana meelo badan oo ay dib u abaabuleen iiga muuqanaysay oo dadku xoogaa yaro daalay oo sidii hore aan loogu adadkayn maaragtay dacwada iyo diinta meel kastoo la joogo. Adigu markaa halkaa waxaan firxad baa dhacay, waa kii dadku kala yaacay oo qolobo meesha ee waagii hore ka timid u carartay. Dacwadii Xamar bay taallay. Xamar haddii uu burburay dad way ka baxeen, dadna way ku nagaadeen. Dadkii ka baxay oo cararay oo meelaha fofo ka yimid waxay gaadheen heer aada cajiib u leh oo caruurtii gabadha xijaabnayda halkan Xamar joogtay oo Xamar wax ku baratay carartay oo waxay tagtay tuuladii aabbaheed iyo hooyadeed deganaayeen iyadoo maradeeda huwan. Gabdhihii baa kusoo jira, waxay tihi waa diin. Mar baa waxaa la gaadhay heer gabadh kasta oo miyiga joog ila alaan hadda waa kusii dambeeya raadkii gabdhaha miyiga aray ku raacaya inay qabaan xijaabkoodii qabaan oo buraashadooda garabka u jirto ay salaada ku tukanayaan. Khaasatan wixii loo gaaro Gaalkacyo oo ka shisheeye oo intaas hadda ay meelahaas hadda Puntland loo yaqaano iyo wixii waqooyi ah, labadaa meeloodba dee markaa way ka yara baxsanaayeen dhinac, laakiin xaggan wixii ka soo ah oo gobolada dhexa ah, dadkii iyaga u dhashay oo Xamar dacwada ku fahmay Xamar kama soo qaxin. Qaxiddii baa marka faa'iido keentay. Iyaga haddayna soo qaxin dadki yaa u imanaya?
Weli waa ka wax ka jiraan, wax waaweyn baa ka jira hadda inta udhaxaysa Gaalkacyo markii laga baxo ilaa aaggaa dhexe oo qabaa'ilkaas degaa gobollada dhexe, weli waa umuuraheeda ay aad u waaweyn yihiin oo way ka duwan yihiin kuwa kale. Wixii hadda meel meel yar ba hadda aad arkaysaa masaajid ay sheeganayaan ma jiro. Wixii masaajid weyn ah oo ama waqooyi ku yaalla ama Puntland ku yaalla waxaa gacanta ku haya saxawada, waa fadl Ilaah. Kolkaad soo dhaafto haddana Beledweyne iyo soo gaadho ilaa Xamar iyo aagga kan, iyadana waa halkaa ma gaadho, walaakin de inta waaweyn masaajida oo magaca leh, macnaa dadka annagii ku tukan jiray derbiyada maanta magacaa sheeganhayo saxawadu ay dadkan hadda waxaan u malaya halkaa aan caawa u sheekaynayo waa dad saxawada ka dambeeyey oo balaayooyinkaas aan soo arag, oo weliba East Africa dad badanna waa laga yaaba Xamar ka yimidna way ku jiraan, waa dareemayaa. Marka Sheekh Calow waan kugu soo dhaweynaya, balkaale hadda adna xoogaa noo tacliiqi. Anigu waxaan ku soo dhammaynayaa saxwadaa barakaysan, saxwa mubaaraka la yidhaahaa. Dadkana waxay ugu yeedhi jirtay haddii dhallinyarada loo yeedho oo qofka lasoo tababaro oo wax loo akriyo, himadiisa la kiciyo, laga soo saaro qurunka iyo qashinka, oo uu qof tukado oo diinta ku dhegan oo qur-aanka inta badan nasiib wanaagga Soomaalida qur-aankaa dadka la bari jiray. Qur-aanka haddii loo macneeyo dhallinyarada way iska qaadan jireen. Dadka waxaa himad lagu gelin jiray, war maxaynu qabanayna, xageen u soconnaa? Hadda taas way yaraatayba. Islaamka si loo xukumaana diinta u baranaynaa, khilaafa islaamiyaa soo celinaynaa, oo waa arrin fiican. Halgan baa lagu jiray, weli hadda ma ayna gaadhin, laakiin waa dhadhoweynay inaan maaragtay la gaadho maalin uu kitaabka Ilaahay ka taliya Soomaaliya. Walaakiin dee wakti bay iska leedahayoo kollaba haddaan inagu gaari weynay, kuwa inaga dambeeyo inay gaadhaan. Raad cad baa jira oo hadda lagu socdo. Dadku waa yaqaanaan maanta xaq iyo baatil, waa yaqaanaa maxaa fiican, maxaa xun, waa la yaqaanaa dacwada xaqa ah. Hadda idaa dibadaha meeshaa tagto, weliba khaasatan dacwadan salafiga ah yaa mid mubaaraga ahayd oo aad mooddaa inay dunida oo dhan ay gaadhay oo meel walba ka talis, jaamacadaha, iskuullada hoose, kuwa dhexe. Hadda dhulka hadda aan sheegayo waxaba waxaa gacanta ku haya wadaadada nimankii ahaan jiray oo dacwada fidin jiray. Dad badan oo iska dayacmay oo xoolatoon iyo waxyaala waa iska iman karaan, oo dadku ma wada ahaa waagii sidii la ahaa, meelna lagama aha. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa hawshan xalay. Anigu waxaan idin idhi xalay waxaan ka sheekayn doonaa sheeko dacwadii iyo wixii lasoo maray iyo waxaa hadda maanta aynu filanayno. Waxaan filanaynaa wax weyn oo soo socda. Waxaan dareensiinayaa da'yarta 40-ka ka yar in dhulku waxa aan ka soo sheekaynay saada loo soo noolaa, maantana aad nicmada aad ku jirtaan aad arkaysaan. Waxaa laga yaaba intiina badan gabdho dadan oo xijaab qaba oo tukanaya, quraan akrinaya inay idin dhaleen, amase kuwo kale oo aaggiinu sidaa u wada ahaa oo diintii la garanayey. Marka fasdac bimaa tumar wacrid can iljaahil, macnaa xaqii oo cad baa hadda inoo yaalla oo meel looga leexdo lahayn. Suufi iyo waxaas uu iska daalay, hadduu meela iska sii buraysanayana waxa maanta lagu xisaabtamo maaha. Kuwa annaga noo joogay caruurtooda ay kolkay qur-aanka baraan oy meelay u kaxeeyaan waayaan baa habrahu ka soo kaxaystaan oo iskuullada la keenaa. Iskuulkii wadaad baa kuu fadhiya, tawxiidkaa loo dhiga, markaasba Fatxulmajiid iyo waxaa loo mariyaa kutubaha ugu qaalisan. Markaasuu ku noqdaa yidhi ahba waxaad sheegaysa waxba kama jira, awliye Allah iyo Cabdilqaadirow waxaas waxba kama jiraan baa la yidhi. Qaylo dagaal waa carruurta waa ka fara uguma jiraan. Marka afartii tuuga hore oo ariga dadka qalan jiray keliya ku hadhay. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa inahaasaan jeclaystay inaan maaragtay dadka la soo hor fadhiisto oo bal waaqiciga aynu ku noolayd iyo sidaan soo marnay iyo sida maanta leeyahay iyo miisaan aynu saarno. Ilaahay markaa aan ku shukrino nicmada maanta dadka da'yarta oo aad heshaan. Idinku cidhiiri ma soo marin diin haddaad fidinaysaan wax diinta idinku haysta ma jiro, dad cabsanaya ma ihidin, diintiina si madax bannaan baa iskaga baranaysaan. Diinta ku dadaala oo barta, oo maanta nolol aan ahayn diin ma jirto. Kii meelaha u yimid Ingiriisi inuu ka barto, war Ingiriisigaaga haddaad diinta ku fidinayso. Anigu hadda berihii hore saan col ula ahaba col ulama ihiyo, waxaan ba arkay dacwadiiba waxaa lagu fidinayaa Ingiriis. Anigu ma aqoonin oo dee nasiibka waagiisii xerow baan ahay oo waaba necbaay waxaas oo dhan gaalaa baan dhihi jiray. Walaakiin hadda waxaa ii muuqatay ragga afafka bartay dhowrka ah, khayr qabihii inaa Sheekh Cabdiweli ahaa, maanta intaasoo af aana waxba ka garanayn, iska daa Ingiriiska, afaf kale ku hadlayay. Ummad baa u baahan. Marka see dacwada u fidinaysa haddaadan afaf badan aqoonin? Walaakiin ha u baranin afka shilimaha ku urursan. War shilimaha oray baa Ilaahay kugu qorayoo wixii aad cuni lahayd uurka hooyada adoo ku jiraa lagu qoray. Waxaad Waxaad ku doonta afka kan dacwo inaad ku fidiso oo diin ku fidiso oo ummadda ku gaadhsiso, haddaad Yurub aadiyo, haddaad Maraykan aadiyo, haddaad halka joogtaba iyo haddaad dhulka ku noqotaba, u baro inaad ummadda ku anfacdo oo diintaada aad maaragtay wax ku tarto. Maxaa yeelay asalku meel baynu u soconnaa, niman yahow, asalkeenna meel baynu u soconnaa. Socdaal dad ah oo wax dhaxa oo laga socdo oo habeene loo sii hoyanayayna ku daalnay innaga oo dhan. Idin dhahi maayo idinka, lakin anigaa baa laga yaba in idinku horreeyo. Waxna aynu ku daalno adduunyo ah waa wax laga sii socdo. Nolol baynu joognaa hadda, nolol yaroo qabriga ah baa ku xigta, nolol kale waxaa ku xigta maaragtay aynu dareemayno oo iyadana xashri iyo bacsi iyo umuuro iyo xisaab iyo kutub laysa siinayo iyo howlaha jahanabo oo la dul marayaa ku xigta. Nabadi ma dhowa, reerna ma degin weli ilaa la kala dareero, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la kala yidhaaho, oo adigu aad jannada nasiib u yeelato. Degaan kuuma yaale. Guntiga dhiisha aan iskaga dhigno oo nicmadan aan haysano aan ku shaqaysano oo ummadda aan dhex joogno, gaalada dadka gaalada u naqaano oo aan dalkooda joogno, diintaan ugu yeedhno oon diinta aan barno. Isku af baa nahay oo ayaga afkoodii la baranayo. Waa dad dabacsan weliba ah oo sidaan ku naqaano aad u dabacsan oo aan adkayn. Diinta dadka loogu yeedho, nin walba xil ha isa saaro oo ha ogaado in risaaladan ayna ahayn mid nebi loo soo saaray. Ma jiro. Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka tegey, ummadda uu ka tegey baad ka mid tahay, axad ka mid aad tahay. Waajib baa kaa saaran inaad diinta intaad kari karto fidiso. Marka diinta aan fidino, ku dadaalno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwo diintiisa qaata oo ku dhaqma oo ku noolaada oo ku dhinta ku soo baxa. Ilahay naga dhiga innagoo dhan. Sheekh Cali Sow aawe? Waa kana.